Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan haddii ay tahay markii ay kugu horreysa aad channelkeena soo booqanayso, waxaan kaa codsanayaa like iyo share iyo subscribe inaad noo saarto. Kusoo dhowaada muuqaal cusub iyo sheeko cusub. Sheekada ama qisada maanta aan idin sido waxaa inoogu sheekaynaysaa gabar lagu magacaabo Riim. Waxa ayna ku bilaabaysaa sida tan: Magacaygu waa Riim, waxaan jiraa 20 sano. Sheekadeedu waxa ay bilaabatay anoo safar u soo baxay. Gaarigayga ayaa si lama filaan ah u istaagay. Gaarigayga ayaan ka soo degay, dhinacyada ayaan fiiriyey, laakiin dad dhan waan waayey, waayo wakhti dambe ayay ahayd. Waxaan bilaabay inaan raadiyo qof i caawiya, laakiin meesha oo dhan shib ayay ahayd. Si lama filaan ah ayaa qof iigu soo muuqday. Dhar duugoobay ayuu watay. "Caawimaad maad u baahan tahay?" "Haa," ayaan ku dhahay. "Waxaan u malaynaa gaarigayga shidaalka inuu ka dhammaaday." "Hay," ayuu iigu dhahay. "Adiga gaariga sii gal, waa wakhti dambe, anna shidaalka ayaan kuu keenayaa." Lacagta ayaan boorsadeeda ka raadiyey, laakiin waan ka waayey, waan soo hilmaamay. Waxaan ku dhahay, "Iska daa, ninka aan u doonanahay ayaan u wacayaa, asigaa ii imaanayo." Wuxuu iigu dhahay, "Maya, waa caadi, anigaa kuu keenaya shidaalka." Waan ka diiday, ilaan lacag ma haysto, laakiin wuu ku adkaystay. Gaariga ayaan dhex fadhiistay. Daqiiqada kadibna wuu ii imaaday asoo shidaalka wada. Shidaalka ayuu gaariga ku shubay. Waan u mahad celiyey. Asoo dhoola caddeynaya ayuu igu dhahay, "Shidaalka wuu yar yahay, lacag igu filan ma haysan. Waxaan rajaynaa shidaalka inuu ku kaafiyo." Mar kale ayaan u mahad celiyey, waxaana ka qaatay sawir xasuus ah. Waan baxay, meeshii ayaan gaaray. Saaxiibkayga ayaan la kulmay. Axmed ayaa iigu dhahay, "Intaan oo dhan halkee ayaad ku soo daaday?" Waxaan ku dhahay, "Anoo waddada ku soo jira ayaa gaariga shidaalkiisa iiga go'ay. Ma rumaysan doontid wax kaloo iigu dhacay." "Maxaa dhacay?" ayuu iigu dhahay. Waxaan ku dhahay, "Marka uu gaariga iga istaagay, wax aan sameeyey ayaan garan waayey. Mid ka mid ah darbajiifta ayaa isoo muuqday. Marka hore waan ka cabsaday, laakiin wuu ii dhoola caddeeyey, wuuna i saaciday. Inkastoo aan lacagta soo iloobay, haddana wuxuu ku adkaystay lacagta ugu dambaysay uu haystay inuu shidaalka iigu soo iibiyo." Axmed ayaa iigu dhahay, "Waa qof aad u fiican." Waxaan ku dhahay, "Haa, waa qof aad u wanaagsan. Waxaa waajib nagu ah anagana asaga inaan caawino." Axmed ayaa hay iigu dhahay, "Berit subax ayaan lacagtiisa siinaynaa." Subaxdii ayaa la gaaray. Waxaan aadnay meeshii uu gaariga iiga halaabay. Cumar ayaan raadinay, waana helnay. Axmed ayaa lacag ii dharba siiyey, aadna waan ugu mahad celinay. Waan baxnay. Inta aan waddada kusii jirnay ayaa Axmed iigu dhahay, "Fikrad aad u fiican ayaan ku hayaa." Waxaan ku dhahay, "Maxay tahay?" Wuxuu iigu dhahay, "Guriga markii aan gaarnay ayaan kuu sheegayaa." Guriga markii aan gaarnay ayaa Axmed wuxuu iigu dhahay, "Kabaran haddaan Facebook page u samayno, aan lacag u aruurino si aan u saacidno Cumar iyo kuwa kale oo asiga oo kale ah?" Daqiiqada ayaan ka fikiray, kadibna waxaan ku dhahay, "Waa fikrad aad u fiican, waana kugu waafaqsanahay." "Haye," ayuu iigu dhahay, "haddaba aan samayno." Laptopgayga ayaan soo qaatay, pageka ayaan sameeyey, waxaana post gareeyey sawirkii aan Cumar isla soo galnay. Waxaana ku qoray, "Lacagtiisii ugu dambeysay ayuu shidaal iigu soo iibiyey, waa qof mudan in la caawiyo." Kadib laptopgayga waan xiray. Axmed ayaan ku dhahay, "Arrintan maku guulaysanaynaa?" "Haa, sidaas ayaan umalaynaya," ayuu iigu dhahay. "Haye," ayaan ku dhahay, "had guriga ayaan ku laabanayaa, berit subax ayaan ku imaanayaa," ayaan ku dhahay. "Haye," ayuu iigu dhahay, "is ilaali." Waan isa soo macsalaameynay, gurigeenna ayaan u soo baxay. Waxaan arkay hooy oo TV hor fadhisa. Dhabanka ayaan ka dhunkaday, xoogaa ayaan la sheekaystay, kadibna qolkayga ayaan aaday, waana seexday. Telkayga oo dhacaya ayaan ku soo kacay. Waaba Axmed. Wuxuu iigu dhahay, "Sida ugu dhaqsiyaha badan iigu imow." Inta aan hadalkayga bilaabin ayuu xiray. Aad ayaan u cabsaday. Qolkayga ayaan ka soo baxay, hooyo ayaan waayey. Waxaan u malaynayaa shaqada inay aaday. Guriga ayaan ka soo baxay anoo ku wajahan guriga Axmed. Albaabka ayaan ku garaacay. Axmed ayaa igu furay. Waxaan ku dhahay, "Maxaa kugu dhacay, manabad qabtaa?" Wuxuu iigu dhahay, "Ma rumaysan doontid waxa dhacay, anigu waan aamini la ahay ilaa iyo hadda." "Maxaa dhacay?" ayaan ku dhahay. "Soo fadhiis," ayuu iigu dhahay. Laptopgiisa ayuu furay, wuxuuna dhahay, "Pageka hal maalin gudaheeda ayaa 100 qofood ku soo booqatay, waana aamini la ahay." Waa dhoola caddeeyey anoo dhahaya, "Hadda ayay shaqada bilaabatay." Waxaan ku dhahay, "Maxaan samaynaynaa hadda?" Wuxuu iigu dhahay, "Dadka ayaan ka dalbanaynaa inay soo caawiyaan, sidaasna Cumar ayaan ku saacidi karnaa." Sidii ayaan samaynay. 100,000 oo qofood ayaa pageka ku soo xirmay, waxayna bilaabeen inay lacag ku soo caawiyaan. Markastana waan la soconay. 2 maalin ayaa ka soo wareegatay. Dadka pageka ku xirnaa 1 malyan ayay gaareen. Dad caan ah ayaan noqonay. TV-yada ayaa bilaabay inay na wareystaan. Dadka oo dhan anaga ayay na warhayaan. Lacagta bankiga ku jirtay Waxa ay gaartay $400,000. Axmed ayaan ku dhahay, waan aamina la ahay wax dhacay. Asna wuxuu iigu dhahay, aad ayaan u faraxsanahay. Waxaan ku dhahay, hadda maxaan samaynaa marka? Ma ogi, ayuu iigu dhahay. Cumar ayaan aadaynaa. Hay, ayuu iigu dhahay. Sidii ayaan samaynay. Cumar gurigiisa ayaan aadnay. Albaabka ayuu naga furay. Axmed ayaa dhahay, $400,000 ayaan haynaa, maxaan samaynaynaa hadda? Cumar ayaa dhahay, meel aad u fog aan u safarno si aan naloo ogaan. Hay, ayaan ku dhahay, aan isguursano, kadibna aan u safarno waddankii aan rabno. Inta uusan Axmed hadlin ayaa albaabka la soo garaacay. Waxaan isku firfiirinay si ay cabsi ay ku jirto. Axmed ayaa Cumar ku dhahay, qof maad sugaysay? Cumar ayaa maya dhahay, guriga xitaa kama bixin. Axmed ayaa dhahay, adiga iska dhuumo, anaa albaabka soo furaaya. Cumar ayaa mid ka mid ah qolka ku dhuuntay. Axmedna albaabka ayuu furay. Waaba boolis. Askarigii ayaa dhahay, waxaa amar laygu soo siiyey inaan gurigan baaro. Axmed ayaa ku dhahay, haye. Baaritaanka ayay bilaabeen ilaa ay Cumar ka heleen. Askarigii ayaa nagu dhahay, isoo raaca. Waan hadli weynay. Saldhiggii ayaan gaarnay. Xafiiska askariga ayaan galnay. Askariga ayaa si jeesjees ah uu ku jiro ku dhahay, kaalmaynta faqiirada, anaga faqiirada ayaan caawinaa, ugu deeqa inta aad rabtaan si aan wax badan u saacidno. Cabaar ayuu aamusay. Cumar ayuu ku dhahay, adiga ayaa ahayd miya midkii saacidaya habeenkii? Qorshe aad dejinayseen ayuu ahaa. Waxaan ku dhahay maya. Asoo igu qaylinaya ayuu iigu dhahay, aamus. Mid ka mid ah dariska ayaa wuxuuna iga soo arkay balakoonka idinkoo guriga galaya. Marka uu sidaas arkayna booliska ayuu soo wacay. Waa la kashifay ciyaartiina aad dadka kaga faa'iidaysan jirteen. Waan awoodi weynay inaan hadalno. Waan fashilannay. Lacagihii aan soo aroorinay waana laga qaaday. Maxkamaddan waxay nagu xukuntay 10 sano oo xarig ah. Wax aan micno dhan lahayn ayaa nolosheeda u burburiyey. Waxa ii fiicnaan lahayd wax aad u wanaagsan oo sharafteedana dhowraa inaan sameeyo. Waan ka shalaynayaa sida aan nolosheeda u burburiyey. Intaas aynu kusoo gabgabeynayaa sheekadii ay inoogu sheekeynaysay Riim. Fadlan haddii ay tahay markii ay kugu horeysa aad channelkeena soo booqanayso, waxaan kaa codsanayaa like iyo share iyo subscribe inaad noo saarto.